Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Sidaan la soconno, maalinkii shalay ahayd oo Khamiis ah, xukuumadda cusub ee wadankaasi Suuriya waxay magacaabeen madaxii sirdoonka. Madaxa sirdoonka waxaa loo magacaabay nin lagu magacaabo Anas Khataab. Guud ahaan waxaan la soconnaa in sirdoonka uu muhiim u yahay wadan walba amnigiisa, gaar ahaan sugidda amniga qaranka, maadaama sirdoonka yani uu ka hortagayo hanjabaadaha gudaha iyo dibadda ka imaanayo. Sidaasoo kale waxyaabaha muhiimka u ah ee laba waxaa ka mid ah ka hortaga dembiyada yani ka dhaca gudaha wadan walba, gaar ahaan shabakadaha isku xiran ee dembiyada waaweyn ka sameeya. Sidaasi oo kale difaaca danaha dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda qaran walba uu leeyahay ayuu sirdoonka muhiim ugu yahay. Sidaasoo kale waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah la socoshada yani isbedelka caalamka ka dhacaya ee caalamiga ah, maadaama yani hadda Suuriya ay xaalad isbedel weyn ka dhacday, muhiimna ay u tahay in la magacaabo sirdoonka qaranka iyo siday u shaqeyn lahaayeen. Waxay la jaan qaadayaan isbedelada caalamka ka dhacaya, yani hamiga ay doonayaan wadan walba yani uu ka leeyahay wadankaasi Suuriya. Sidaasoo kale waxyaabaha sirdoonka muhiim uu ugu yahay dal walba waxaa ka mid ah ka hortaga jaajuusiinta. Dal walba yani wuxuu leeyahay cadow doonaya in dalkaas kale uu laqo. Marka yani haddii aanan sirdoon la helin, waxay dhibaato ay ku noqonaysaa wadankaasi jiritaankiisa. Sidaasoo kale waxyaabaha sirdoonka muhiim ugu yahay waxaa ka mid ah hagaajinta go'aamada istaraatiijiga ah. Yani madaxa wadankaasi haddii uu noqon lahaa madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda ama qof walba, yani waxaa muhiim ah in sirdoonka arrinkaas ay wax kala socdaan, yani in yani go'aamada waaweyn kala gaarayo sirdoonka inay la socdaan. Marka maanta run ahaantii Suuriya ninkan ay u magacaawday Anas Khadaab, waxyaabahaas in yani Suuriya yani ay qaabeeyaan ayay yani kaalin weyn ay ka qaadan doontaa. Sidaasoo kale waxyaabaha muhiimka ay noqon doonto waxaa ka mid ah xoojinta midnimada gudaha. Waxaan la soconnaa maalinkii shalay oo Khamiista ahayd 14 qof oo ka mid ahaa dagaalyahanada jabhadihii wadankaas ka saaray Bashaar al Asad in yani ay dileen qowmiyadan Calawiyiinta, dad markaasi Iiraan iyo Xisbullah ay gadaal ay ka riixayeen. Marka haddii aan yani maalinkii shalay Khamiis ahayd haddii ay jiri lahayd sirdoonka iyo wadankaasi Suuriya, dhacdadaas inay dhacdo aad ayay u adkaan lahayd ayay dadka falanqeynta ay leeyihiin. Marka xoojinta midnimada gudaha, yani waxaa dadka isku haynaya waxay tahay sirdoonka. Haddii sirdoonkii iyo ciidankii uu burburo, guud ahaanba dalkaas waa uu burburaya, sidii yani dalkeena Soomaaliya ku dhacday, yani qolo walba ay markaasi meel ay u go'day. Waxaa yani taas sabab u ahayd in sirdoonkii la kala diray ama ay burbureen. Marka maanta muhiimad weyn ayay u leedahay Suuriya in sirdoonkeedii ay dib u soo ceshato, weliba madaxeedii sirdoonka loo magacaabo Anas Khadaab, si amniga gudaha markaasi loo sugo. Iiraan oo hadda yacni noqotay wadanka koowaad ee ilaa iyo hadda yani dagaal weyn ku haya wadankan Suuriya, diidan in yani xukuumad yani Suniyiin ama xukuumad yani ay u wada dhan yihiin dadka Suuriyiinta ah, dadka Calawiyiinta ee Shiicada ah, dadka Kirishtaanka ah, dadka Suniyiinta, in yani halkaas ay dowlad ka dhistaan. Yani waxaa si bareera maanta u diidan Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaheeda ugu sareeya iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda oo maalmihii ugu dambeeyey aan la socono yani sida aadka u daran ay ugu caraysan yihiin in nidaamkii Bashaar al Asad yani xukuumaddii laga tuuray. Marka run ahaantii ninkan hadda loo magacaabay Anas Khadaab yani wuxuu ahaa madaxii sirdoonka gobolkan Idlib. Run ahaantii waan la soconaa, Idlib waa gobol aada u yar oo maanta laakiin wuxuu qabtay wadan aada u weyn, wadan ay markaas yani ay ku soo jeedaan cadow gudaha ah, cadow dibadda ah, cadow yani gobolka ah, yani Iiraan oo dhinac ah oo markaas taagan, Xisbullah oo dhinac ah, Maraykan oo dhinac ah, Turkiga oo dano ka leh, Israa'iil iyada laf ahaanteeda oo yani cadow weyn ah, marka iyo cadowyo kale oo aan la arkaynin wadanka Suuriya oo dhammaantood doonaya inay markaasi wada cunaan ayaa marka la magacaabay madaxa sirdoonka. Arrinkaasina dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in isbedel weyn ay sabab u noqon doonto iyo amniga in la sugo wadankaasi Suuriya. Marka.
Yani dhanka kale, ninkan loo magacaabay madaxa sirdoonka ee lagu magacaabo Anas Qadaab wuxuu xiriir dhow uu la leeyahay ninkan lagu magacaabo Maxamed Joolani. Waxay kasoo wada shaqeeyeen dagaaladii kala duwanaa wadankaasi Suuriya ka dhacay, gaar ahaan arrimaha gobolka Idlib iyo waxyaabo badan. Run ahaantii, tan ilaa iyo markii Bashaar al Asad yani xukunka laga tuuray wadanka Suuriya, waxaa booqday madax badan oo caalamka ka socotay, sida wadanka Turkiga, sidaasoo kale Qatar, Urdun, Ciraaq, Maraykanka, wafdi ka socda Sacuudiga. Ilaa iyo hadda Iiraan yani arrinkaas waa laga lacsan yahay. Iiraan ilaa iyo hadda madaxdeeda, yani ragga ugu sareeya, wasiirkeeda arrimaha dibadda Khamenei, dhammaantood yani waxay markaasi yani doonayaan in yani mucaaradka wadankaasi Suuriya xukunka aysan kusii nagaadin. Waxay ka shaqaynayaan sidii wadankaasi dadka ku nool ay isugu diri lahaayeen. Laakiin run ahaantii, alla mahadii, dadka wadankaasi Suuriya ku nool ee Shiicada, Suniyiinta, Duruusiyiinta ayaa maanta iyagoo midaysan yani waxay ka hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in yani Suuriyiinta ay yani waxa keliya ka dhexeeya ay yihiin dalkooda, dalkoodana ay ilaashadaan, yani cadowga dibadda iyo cadowga banaanka kaga imaanaya inay u midoobaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen, gaar ahaan Iiraan inaysan ka faa'iidaysan in wadankooda ay dabka ay qabadsiiso.
نطالب جميع إخوتنا من مكونات الشعب السوري أن يكونوا على قدر من الإحساس بالمسؤولية لتجاوز هذه المرحلة الحساسة والمهمة من تاريخ بلدنا الحبيب سوريا. نحن جميعا، جميع مكونات الشعب السوري، جزء من هذا الوطن، ننتمي فقط لهذا الوطن.
Ninkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah hogaanka Shiicada, gaar ahaan dadka Calawiyiinta ah oo markaas ku abtirsadaa ninkii Bashaar al Asad ahaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Muxiidiin. Wuxuu markaasi ka hadlayay in yani wadankan loo midoobo, yani dadka Suuriyiinta wadanka ay ku abtirsadaan inuu yahay Suuriya, Suuriya ay ilaashadaan, cadowga ay iska ilaaliyaan, cadowga kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, sida isaga hadalka u yiri.
ونرفض أي تدخل خارجي في شؤوننا. لا نريد لأي طرف أن يتدخل إلا الطرف الذي تريد الحكومة عبر مؤسساتها الرسمية أن يتدخل لمساعدتنا على تجاوز هذه المرحلة.
Marka sida ninkan uu leeyahay, yani uma baahnin ayuu leeyahay yani dowlado yani dibadda ka yimid oo arrimaha wadankan Suuriya soo faragashanaya iyo shacabkeeda, ilaa iyo xukuumadda maanta jirta, dowladda iyada ay rabto oo markaasi kaalmeynaysa dadka shacabka Suuriyaanka iyo xukuumadooda in ay markaasi gacmaha ay la soo gasho mooye, dowlad kale faraha lama soo geli karto. Arrinkaas marka waxay muujinaysaa shacabkii wadankaasi Suuriya ee isugu jiray dadka Shiicada, Suniyiinta, yani Kirishtaha iyo kuwa kale Duruusiyiinta ayaa hadda waxay ku baraarugeen marka in Iiraan ay wado iyo Xisbullah inay kiciyaan shacabka wadankaasi Suuriya, iyadoo yoolkooda uu yahay in wadankaasi rabshado iyo balaayo iyo dhibaato ay markaasi ay ka holciyaan. Laakiin dadka badankooda hadda waxay markaas u dhaqaaqeen in isbitaalada ay tagaan, askartii ku dhaawacantay isku dhacaasi inay dhiig u shubaan, yacni wadaniyadda ka muuqata. Marka iyadoo hadda la magacaabay madaxii taliyaha ugu sareeya sirdoonka, yani waxaa la filayaa in ay dhibka yani wadankaasi Suuriya ay la damacsan yihiin wadamada dariska iyo kuwa gobolka cadow ku ah in markaasi ay aada u yaraato, maadaama ay dhici karto wax dhibaato ah, laakiin haddana waxaa la filayaa in isbedel weyn uu dhici karo. Dhanka kale, waxaan la soconnaa maalinkii shalay ahayd Israa'iil waxay weerar ku qaaday Xuutiyiinta, garoonka Sanca ayay duqaysay, dhibaato weyn ayay halkaas ka geysatay. Haddana yani Xuutiyiinta yani waxay taagan yihiin marnaba ma istaajin doono taageeridda aan u muujinayno magaalada Gaza. Magaalada Gaza yani waxaan dhibkaan dhan aan u samaynayno, gantaalada aan u tuurayno, maraakiibta Badda Cas aan ugu joojinayno, waxay tahay sidii magaaladan Gaza heshiis yani ugu dhici lahaa, Israa'iil dhibaatada ay ugu joojin lahayd. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa isagana wuxuu sheegay marnaba in yani maxaabiis ay isweydaarsan doonin Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Tan ilaa iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay soo gudbinayaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ee nool, ilaa ay liiskaas aysan ka arkayaan, aysan iyagana marnaba xabad joojin iyo isweydaarsi maxaabiis ay samayn doonin.